Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barnaamijka Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadlaha ayaynu ku waraysanaa qaybaha kala gedisan ee bulshada, islamarkaanaanu kusoo qaadanaa mawduucyo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, iyadoo sidoo kale barnaamijka Maalmaha Dunida aad kaga bogatiin warbixinno, warar iyo weliba waraysiyada aynu la yeelano dadweynaha Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan, khaasatan dadka ku dayashada mudan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah, islamarkaana stuudiyaha koowaad aad ka arki kartiin ee barnaamijkeena Maalmaha Dunida marti ku ah, Cabdinaasir Cumar Gaas oo ka mid ah dadka ku nool magaalada ta London, islamarkaana ka qalin jabiya jaamacadda South Bank University, bartayna cilmiga warbaahinta iyo teknolojiyadda. Wuxuu sidoo kale Cabdinaasir Cumar aynu jecelnaa barnaamijkeena caawa inaynu ka weydiino 18 maalmood oo uu baaskiil ku dhex maray magaalooyinka waaweyn ee gudaha waddanka UK. Sidoo kale waxaynu wax ka weydiin doonaa safarkiisii dheeraa ee dhulka uu ku safra baaskiilka, islamarkaana ka bilowday magaalada Jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdinaasir su'aalo badan ayaynu jecelnahay barnaamijyadaas inuuna ka weydiino inta loo guda jira barnaamijkeenna, oo haddii ay beedmo daawadayaasha qaybta hoose ee shaashadda barnaamijkana fariimahooda iyo fikradahooda ay inoogu soo gudbin karaan, islamarkaana ay qaybta WhatsAppka fariimahooda iyo fikradahooda ay inoogu dhaafi karaan. Marka koowaad, Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa kusoo dhawahay, Maxamed, walaal, mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Cumar. Intaynan u gudagelin qaybaha kale ee barnaamijka, haddii ay beedmo, waxaanu jecelnahay inaanu ka bilowno safarkiisa 18-ka maalmood ah ee uu ku tegay ama uu iskaga dhex gooshay magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha waddanka UK. Cabdinaasir waxa uu magaalada London fursad ugu helay inuu la kulmo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Roble ama Maxamed Xuseen Roble, oo xilligaas safar u jooga magaalada ta London, islamarkaana ay isla wadaageen fikir ahaan iyo aragti ahaan, una rajeeyey in uu ku guulaysto safarkiisa, oo aan su'aalo badan ka weydiin doono ulajeedada.
Waa salaamay, guul iyo horumar ku rajeynaya insha Allah safar.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo magaalada ta London ay ku wada kulmeen Cabdinaasir Cumar Gaas, oo isagu safar dhulka oo baaskiilka ku socon markaa bilaabayay laga soo bilaabo geeska gees waddanka UK, magaalooyinka waaweyn ee dalkana marayay. Balse ulajeedada intaanan weydiinin iyo weliba sababaha ku qasbay inuu safarkaas uu u galo, aan daawano muuqaal ka mida muuqaaladii soo koobayey safarkiisa laga soo bilaabo dhinac ilaa ka dhinac.
This is where I'm going to start my journey from, Land's End.
Arkuna waa sunnee hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaan, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir martida, abaartuna waa sunnee.
Waxaan bilaabay safar aan 20 cisho aan cidladan iyo duurkan aan iska mari doono, tuulo to tuulo, beer, tog, buuro, bado. Fahamsa Ingiriiska cirifkiisa ugu hooseeyo oo hadda meesha kasoo bilaabay maanta yaa August 2deeda 8 aan kasoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya 20 cisho ama ka hor. Waa 1600 kilomitir. Magaalooyinka ugu badan ee UK aan mari doona, magaalooyinka waaweyn sida Bristol, Manchester, Birmingham, maxaan ku dhahaa, Lancaster ilaa Scotland, Edinburgh, Aberdeen meesha ugu dambeysa. Marka meelo badan oo xiiso leh ayaan soo maaragtay aan soo booqan doonaa, aan la wadaagi doonaa insha Allah.
Calankaa kula ayaasan ka taagi faray, adkaysoo samir lahow, ilaha soonka. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, samaaluhu wuxuu ahaa naflaha madowguusan sadadka faraaruqiyo intaan soo soo fulan sifii cudud uu lahaa cadaabuu kaga sisaa. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaamadooguusan sadada tafaraaruqiyo intaan soo cufin.
Fiyo cudud uu lahaa cadaawu kaga sisaan. Waxaa xalay lay sawiray gaygoo nabad saaqdayo saareera dadkoo kuladay waxay sugayeena helay. Buuraa suurad baa u dheer calanka Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir martiro.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen muuqaalkii koowaad ee qaybtii ugu horreysay ee aynu jecelnahay Cabdinaasir Cumar Gaas inaan wax ka weydiino. Muuqaalkaas waa qaybtii ugu horreysay barnaamijkeena caawa, islamarkaana aad u moodid in dhinacyo kala gedisa marka laga fiiriyo. Cabdinaasir, marka koowaad waxaad dareemi kartaa ama xasuus ku gelisa muuqaalkaas meelihii kala gedisna aad martay, kuna soo dhawaa barnaamijkeenna. Marka koowaad, muuqaalka marka laga tago, ulajeedada safarkaagu muxuu ahaa?
Xaqiiqatan horta hore waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada qiimaha leh. Fursaddana ii siisay in maaragtay aad iga wareysato xusuus reebkii aan bishii lasoo dhaafay kusoo maray safar qaatay 18 cisho, cirifka ugu hooseeya ilaa cirifka ugu shisheeyo oo Ingiriiska ah, oo 1600 iyo bar adigu ku dhowaad maaragtay masaafo kilomitir ah, oo igu qaatay 18 cisho, oo route caan ah oo la yidhaahdo Land's End to Charing Cross. Waa route caan ah oo cyclistayaasha ay sameeyaan. I think qofkii ugu horreeya Soomaali ahaa, hore uma arag qof Soomaaliya oo sameeyey oo abaaray. Anaa fursadda u helay inaan sameeyo. Anoo awalba maaragtay cyclist iska ahaa oo jeclaa maaragtay safarka baaskiilayaasha, sanadkii lasoo dhaafayna kusoo maray Soomaaliya, ayaan waxaan go'aansaday sanadkan in aan maaragtay safarkan sameeyo cirif ilaa cirif Ingiriiska. At the same time waxaa maaragtay igu weheliyay barnaamijka igala qayb qaatay saaxiibkay guddoomiyaha Alpha Trust Tahir iyo kooxdiisa Alpha Trust, oo magaranaysaa ah maaragtay urur samafalaha oo Soomaaliyeed ka register gareysan ilaa iyo 15 wadan oo adduunka ah, ku badan qurba joogta, laga bilaabo Australia, Yurub, Maraykan, Canada. Marka waa urur samafala ah oo wax badan ka qabta waddankii, oo dad Soomaaliyeed ah, dhalinyaro aqoon-yahana oo Soomaaliyeed ayagu isku tashadeen, magaranaysaa, oo aan maaragtay kaalmo maaragtay hay-adaha internationalka ay aan isku hadlayn, oo ayaga isku hadleeyey maaragtay iyo dadkooda Soomaaliyeed, wax badan oo waddanka ka qabtay. Marka iyagana waan la falgalay oo maaragtay in magaranaysaa aan dhaqan Soomaali aanay hore u aqoon maaragtay in charity baaskiil lagu sameeyo inaan maaragtay aan kusoo kordhino, oo magaranaysaa oo dadkii maaragtay intaasoo 1800 oo kilomitr, 1600 oo kilomitr, 18 cisho, oo magaranaysaa oo dhib badan oo gaajo ah, haraad ah, oo maaragtay camping aan seexanayay, aan buur u koray, buur ka degay, magaranaysaa every mile aan sameeyo in magaranaysaa aan ku relate garay maaragtay charitygaas fund magaranaysaa loogu ururiyo barnaamij halhayskiisa ahaa maaragtay fund for orphan child for magaranaysaa school in laga bixiyo ah. Marka alxamdulillah, sababahaasay ahayd in maaragtay aan u qaban.
Waan garta. Marka safarka dhulka ee baaskiilka ee iskaga gooshtay ama aad iskaga dhex martay magaalooyinka waaweyn gees ilaa ka gees waddanka UK, wuxuu ahaa baad leedahay safar ulajeedadiisu ahayd waxa aad ku tilmaamtay in ilmaha carruurta ee agoonta ee dalkii ku nool qaarkood dhaqaalo loogu raadiyay, dhaqaalahaasna ay ku baxaan xagga waxbarashadooda, adiga u marsiinaya ururka Alpha Trust. Waanu garanay. Marka laga soo taga taa, adiga ahaan waayo aragnimo sidee ah ayay ku ahayd? Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay inta iminka la og yahay aad safar noocan oo kale ah oo dhulka ah aad ku maraysid magaalooyin kala gedisan oo dalka Ingiriiska ama UK guud ahaan ha noqoto, islamarkaana ay aad la kulanto dad kala gedisan intii loo guda jiray safarkaaga 18-ka maalmooda ee aad dalka UK geeska gees aad ku safraysay.
Wallahi waxay ahayd nafsadeyda maaragtay khibrad, experience, anoo waddankan Ingiriiska in muddo ah ku noolaa, meelo badanna ka tegey oo maaragtay deegaano fara badan maaragtay oo Ingiriiska booqday, laakiin tan maaragtay waxay dheerayd maaragtay Baaskiilku waxba ma dhaama adoo lugeynayo oo lugta ku marayo. Marka meelo badan aan hore u arag, aanan weligeyna ka tegin Ingiriiska, ayaan tegay oo aan soo maray oo aan soo dalbartay. Scotland mathalan, weligey Ingiriiska intaan joogay ma aanan tegin. Waa markii igu horreysay aan tegay ahayd. Waxaan fursad u yeeshay inaan baaskiil kusoo maro. Waxaan soo maray deegaano badan oo Scotland ka mid ah, tuulooyin, degmo, beerooyin, dad kala duwan oo Scottishka ayaan soo bartay. Xataa waxaan iisoo kordhay khibrad ah dadka Ingiriiska iyaga nafkooda say u kala deegaan duwan yihiin inay u kala yaro dhaqan duwan yihiin. Mathalan, Englishku dhaqan gooniya ay leeyihiin, Scottishku dhaqan gooniya ay leeyihiin, ma garanaysaa? Marka khibrad weyn oo experience ayay ahayd oo aan iyo aad ugu soo faa'iido.
Waan gartay. Intaa sii socotay maalmaha kala gedisan ee 18-ka maalmooda ee magaalooyinka kala gedisan aad tagaysay, xagga hurdada oo kale markay timaado, xaggee seexanaysa?
Adigu mathalan maalintii waxaan jarayay 100 kilomitr. Marka adigu subaxii aroortii baan bilaabayay salaada markaan tukado safarkayga ilaa iyo adigu waxaan ku xisaabtamayay 5ta galabnimo oo kaleeto in aan raadsado meel aan seexdo. Marka waxaa jiray app aan watay oo maaragtay markaan gaaro aagga aan isleeyahay 5ta iyo meelaha markaan gaaro aagga aan joogo oo 100 kilomitrkii adigu roughly aan doonayo kilomitrna iyo markii aan masaafadaheed aan jaro, ayaan waxaan raadin jiray maaragtay campsites wax la dhaho. Marka waxaa jiro meelo oo maaragtay dedicated loogu talagalay campyaal ah oo aad kharash yar iska bixinayso, 10 gini oo kaleeto, marka oo leh facility like shower iyo musqul iyo kaleeto leh. Marka meel yar bay ku siinayaan oo teendhadaada aad maaragtay aad ka dhisato. Marka showerna way leeyihin, musqulna way leeyihin. Marka badanaa waxaan samayn jiray campsite-yaashaas oo kaleeto ayaan ku camp garayn jiray, aanan ka ahayn magaalooyinka waaweyn markaan soo gaaro sida Manchester, Birmingham iyo magaraysaa Edinburgh. Marka magaalooyinka waaweyn oo kale marka aan galana waxaa hodheel baan iska degay, laakiin markaan tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha jeergo-anka aan marayo waxaan seexan jiray campyaasha.
Waayahay, cuntadoo kale waxaa laga yaabaa dadkuna qiyaasi karaan 18 maalmood qof safar ku jira oo baaskiil wada, cuntadii 18-ka maalmood baaskiilka kuma wada saarnaan karto ama ma wada wadan kartid, way adag tahay weliba dunidan casriga ah. Marka ma waxaad haysatay goobo markaa ku cayiman oo aad marka horeba ku tashanaysay safarkaaga oo aad ku leexanaysid markay timaado cuntadii inaa meelaha kale oo aad ka heshid oo kale?
Walaa horta nasiib wanaag waddankan aan joogno waa UK, waa Britain, ma garanaysaa? Yani magaalooyinka iyo tuulooyinku waa waasil, waa xiriirsan yihiin. Every 20 kilometer ama 30 kilometer waxaad ku imaanaysaa petrol station ama small village oo dukaamo iska leh ayaad ku imaanaysaa. Horta dhanka wax dhibaato ah kale ma aanan kulmin. Cuntana ma aanan qaadanayn culeyskeeda iyo biyo culeyskooda ma aanan qaadanayn. Fursad waxaan u helay maaragtay meelo aan ka iibsado, magaraysaa, dukaamaha waaweyn oo ama petrol stationyaasha oo kaleeto ayaan ku leexanayay xilliga aan isleeyahay waa xilliga cuntadaada ama xilliga aan biyo cabayo.
Waan gartay. Inta safarkaa loo guda jiro waxaa la kulanta dad kala gedisan oo waddamo kale oo caalamka ka yimid, ama ha noqdaan dadka u dhasha waddankan ama waddamada kale dunida. Dadkaa la kulantay intaa safarka ku jirta maxaa ka mid ah?
Wallahi on the way waxa aan la kulmayey, horta routeka aan samaynaya wuxuu ahaa route caan ah. Xilliga aan samaynayna waxay ahayd August oo xilliga summerka ah oo badanaa dadkan cyclistka sameeyaan maganaysa ay sameeyaan ay ahayd. Marka keligay maadaama aan samaynayo, keligeyna kuma ahayno, mar walbaba waddada waxa iga hor imaanayay maaragtay group dad socdo, magaranaysaa, oo charityyaal iyo organizationyaal kala duwan, magaranaysaa, oo ayaguna cyclistyaal ah ayaan waddada ku arkayay oo aan isdhaafaynay, kuwa meeshaan ka imid u socdo iyo kuwa magaranaysaaba aan maaragtay meeshaan u socdo u socdo. Marka dad badanoo waxaan kula kulmay oo kala duwan oo aan sheekaysanay oo professional cyclistyaal ah oo aan fikradihii ideooyin aan ka qaadan jiray oo ila talin jiray, magaranaysaa. Magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan xataa dadyo kala duwan ayaan ku arkayay oo dad wanaagsan, magaranaysaa, dad bini aadam, magaranaysaa, oo magaranaysaa oo magaranaysaa oo markay ka war helaan baaskiilkan aan sameynayo aad iyo aad ugu riyaaqayo, ugu dhiirigelinayay, mafahmaysaa? Marka waxay ahayd wallahi khibrad aan laga sheekeyn karin.
Waan gartay. Aan u laabta dalkii. Maaha markii kuugu horreysay aad samaysid noocan oo kale safarka baaskiilka.
Dalkii baad tagtay, waxaad samaysay safar baasikiil aad iskaga gooshta ama aad iskaga gudubtay laga soo bilaabo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ilaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarkaa wuxuu qaatay 20 cisho, waxaadna ugu magac dartay socdaalka dalka, socdaalka nabadda iyo barashada dhulkii hooyo. Haddaa marka dib u xasuusano 20-ka cisho, waxyaabihii caqabadihii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa laga soo bilaabo magaalada Jigjiga ilaa magaalada Boosaaso intii aad safraysa?
Waa runtaa walaal, last year November ayay ahayd ayaan ka baxay halkan, Jigjiga ayaan tegey. Jigjiga ayaan waxaan ka bilaabay safarkaas, waxayna ahayd sababta ugu weyn oo attentionkayga u ahaa ka dambeysay in maaragtay aan caddeeyo waddanka inuu nabad yahay, garanaysaa, aan oo lagu safri karo, weliba baaskiil lagu safri karo. Waa runtaa, 20 cisho ayay igu qaadatay from Jigjiga, Borame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood ilaa iyo Qardho. Xaggaas waxaan ka galay, magaranaysaa, Garowe, Qardho, Boosaasaan ku dhamaaday. Wax caqabada ama wax dhibaato ah lamaanan kulmin. Hadafka aan ka lahana waa ka gaaray. Hadafkaygu wuxuu ahaa in caalamka tusiyo inuu waddanku nabad yahay, qurba joogta aan tusiyo inuu waddanku nabad yahay, qof magaranaysaa baaskiil ku safraaya oo dhul ku safraayo oo weliba magaranaysaa media caalamka ay nagu shaabadeeyeen maaragtay meel bahalagaleen ah oo la mari karin oo magaranaysaa oo halis ah oo magaranaysaa aanay waxbana igu soo gaarin, xagtina igu soo gaarin, wax i wanaajiya ama magaranaysaa waxay soo dhaweyn mooyaane wax dhiba aanan arag. Hadafka aan ka lahaa taasoo ah waana ka gaaray. Adventure wuxuu ahaa oo magaranaysaa aad iyo aad aan u jeclaan lahaa xataa inaan ku celceliyo mar walba oo aad iyo aad u qurxoonaa. Kan iyo kaa marka laisku barbardhigo, kan naftirkiisu wuxuu ahaa 1600, 1700, kaan nafkiisuna waxaa ilaa 1700 kilometer. Masaafada marka la eego isku mid bay ahayd, ma garanaysaa. Xaqiiqatan labadaas safar waxaan aad ugu raaxaystay kii Soomaaliya, leanna marka ugu horeysa jawiga oo maaragtay jawiga Soomaaliya ah oo aan la qabsaday oo magaranaysaa jawi qoraxle ah, ma fahameysaa, dhulkoo dhul siman ah, ma fahmaysaa, iyo dadkii iyo deegaankii iyo ma garanaysaa waad dareemi kartaa xaggan.
Taas waa wax maaragtay isla markiiba kusoo jiidanaya, cimiladii ha noqoto, dadkii ha noqoto, cuntadii ha noqoto, hawadii xataa ha noqoto.
Even xataa landscape-ka maaragtay halkan waa wada buuro miran buu ahaa. Xaggan Ingiriiska markaan ku safraayay, magaranaysaa, Soomaaliya oo kale mathalan buurta Sheekh un bay ahayd iyo meel ay dhahaan Meermeerka oo Boosaaso agteeda ah, meesha keliya aan buuraha kala kulmay. Inta kale dhulku dhul siman buu ahaa. Laakiin xaggani waxay ahayd every 20 kilometer dalcad baan koraya ama ka degaya dalcad, waa wada dalcado ah, khaasatan Scotland. Marka aad buu uga dhib badnaa kan.
Waaya, aan dib ugu soo laabto safarkii dhulkii hooyo oo aad u bixisay safarkii aad ku socdaalkii nabadda iyo weliba barashada dhulkii. Waxaad la kulantay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo dalkii ku nool. Magaalooyin badan baa lagugu soo dhaweeyey, magaalada Boosaaso ka mid tahay ilaa magaalooyinka Hargeysa, magaalooyinka kale aad tagto oo dhan. Soo dhaweyntaa ka sokow, maxaa ka mid ah waxyaabihii dadku ay kula wadaagayeen markii aad u sheegtid inaad tahay qof safar baaskiil dhulka ah kusoo safray magaalada Jigjiga ilaa magaalada Boosaaso? Dareenka dadka aad la kulmaysay iyo falcelintooda iyo fikradooda muxuu ahaa?
Walaa horta dadku waxaan u kala qaybinayaa two group. Midi horta waa dadka old generationka ah. Safar noocan oo kale baaskiil qof Soomaaliyeed uu ku maraayo waxay la noqotay like a joke oo kaleeto iyo magaranaysaa yani isticjaab qariib weyn ah oo ay dhihi jireen: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Ma waalatay? Ma waxaa ku safartaa weyse? Ma shaqa la'aan baa kaa badatay?" Ma fahmi karaan iyagu, ma fahmaysaa? Baaskiilaha waxay moodi jireen wax ciyaalka ay ku cayaaraan oo ay kireystaan, khaasatan Soomaaliya saas ay ahaan jirtay. Laakiin alxamdulilah, generationka yar oo dhalinyarada ah, kuwa jaamacadaha dhigto ama wixii magaranaysaa 30 iyo 35 magaranaysaa agekooda ah oo caalamka la socdaan, way fahmayeen maaragtay inuu caalamka ka jiro baaskiila lagu safro, adduunka lagu goosho iyo tartamo baaskiila xataa inay jiraan way fahmi jireen. Aad iyo aad ay ugu riyaaqayeen, aad iyo aadayna ugu faraxsanaayeen. Waxaa moodaa xataa in magaranaysaa ay jeclaan lahayn ayaga xataa in ay sameeyaan maaragtay safarada noocaas oo kaleeta.
Isbarbardhigaad samaysay labada safar, midna aad ku safartay gudaha UK magaalooyinka waaweyn, midna aad ku safartay magaalada Jigjiga ilaa magaalada Boosaaso ee dhulkii hooyo, marka laga soo tago intaad imika noo sheegtay, waxyaabaha kale haddii qofu maanta ku daawanayo uu raba inuu safarkaas sameeyo UK kula degan oo dalkii uu tago ama halkanba uu ku sameeyo, talooyinka iyo fikradaha iyo aragtiyadaas sii lahayd maxaa ka mid ah?
Wallahi waxay ma sahlana, waana sahlan tahay. Waxay u baahan tahay horta qofku niyadiisa inuu ka soo go'do oo wixii uu doonayo uu jecel yahay inuu sameeyo, mafahamsa, inuu ku raaxaysanayo. Yes, challenge waa jiraan, ma garanaysaa. Markaad ka hadlaysid safar dheer oo kaleeto, kulama taliyan. Marka hore waxaan kula talin lahaa qofku inuu ka bilaabo masaafooyinka gaaban, meelaha uu jooga ah, nus saac, hal saac, 2 saac, ma garanaysaa, every time, ma garanaysaa, oo alamiitadiisa iyo, ma garanaysaa, fitnesskiisa uu increase garaynayo inuu kusii daro. Kadib marka uu maaragtay ishubo, ma garanaysaa, in uu maaragtay markaa sameeyo, lianna safarada dhaadheer oo kaleeto waxa weye 8 saacadood, 9 saacadood waxaad ka hadlaysaa ood baaskiil saaran tahay. Ma sahlana, garbaha ku xanuunayo, gacnaha ku xanuunayo, waad daalaysaa, dabayshii, roobkii, waa gaajoonaysaa. Waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, waxay u baahan tahay adkaysi. Iyada naftirkeeda waxay tahay, ma garanaysaa, waxaa u baahnaa oo aad ku barayso dulqaadka. Marka ya waxay u baahan tahay preparation. Qofku waxaa fiican inuu ku bilaabo level hoose, kadibna uu mar walba improve karay si uu maaragtay uu ku kordhisto.
Waan gartay. Aan usoo laabto waddankan UK. Muddada 18-ka maalmood ee iskaga safartay geeska gees, ulajeedada safarkaaguna sidaa sheegtay kii UK uu ahaa in ardada agoonta Soomaaliyeed ee ku nool gudihii dalka qaar ka mid ah in aad ka caawisid waxbarashadooda. Dhaqaale ahaan maxaa kuu suurta galay? Meeqa ayaa kuu suurta gashay muddadaas in aad dhaqaale ahaan ku aruurisid, aad ugu tala gashay carruurta dhalinyarada Soomaaliyeed ee agoonta ah?
Horta hore xaqiiqatan dadkeena dhaqanka noocan oo kaleeto baaskiil maaragtay sadaqa jaari loogu ururinayo ma yaqaanaan. Sidaan horu naqaano waxay ahayd masaajidada in laga yabooho, in magaranaysaa culimada meelaha wacdiga ka yaboohaan. Marka kani wuxuu noqday dhaqan ku cusub. Saa ay tahayna, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaranaysaa dad badan maaragtay Ilaahay ka ajarsiya isku qaamay, magaranaysaa, oo wixii awoodooda ay dhibeen. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in dadka dhagahooda uu ku dhaco ay jiraan noocan oo kaleeto in maaragtay charityga loo samayn karo oo magaranaysaa ay tahay fun, ay tahay health, ay tahay fitness, ay tahay, magaranaysaa, maxaan ku dhahaa, sports activity ah, at the same time maaragtay qof maaragtay ama ciyaal ama dad good cause wax in loogu qaban karo. Marka muhiimadda ugu weyn ma ahayn in magaranaysaa horta hore aan malaayiin iyo waxa aan ka aruurin, waxay ahayd in noocanna uu jiro in loo aruurin karo charityga. Waana ka guul gaarnay, alxamdulillah. Dad badan oo muxsin oo wanaagsanna maaragtay wax waa la baxeen, waa ay bixiyeen ilaa iyo 1000 gini miya ma aqan ayaan u malaynayaa in aan maaragtay aan usoo yaboohnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hal cunug xataa haddaan u helno, ma garanaysaa, in laga bixiyo waxbarasho oo agoon ah, ma fahmaysaa, 18 cishaa sheegaysaa, bil xataa maaragtay waan u hori lahaa.
Waayahay, ugu dambayntii qaybaha dambena aan daawadayaasha fursad ku sii doonno inay daawadaan muuqaal soo koobaya ee gabagabadii sidaad ku gaartay. Waxaynu aragnay qaybtii ugu horreysay barnaamijka muuqaal soo koobayey sidaad ku bilowday, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya markaas jooga magaalada London is aragteen oo kuu rajeeya guul. Qaybihii dhexe waxaynu dadka daawadayaasheenu tusnay sawirro iyo muuqaalo kala gedisan oo ku saabsan safarkaagii. Waxaynu kaga hadlay safarkii dhulkii hooyo. Qaybaha dambena waxaa inoo soo socda haddii beedmo muuqaal soo koobaya gabagabadii. Fariimaha iyo fikradahana daawadayaashu mar walbaba ay noogu reebi karaan qaybta hoose ee shaashada barnaamij ku daawanayseen, xagga Facebooka, emailka, Twitterka, websiteka iyo weliba xagga WhatsAppka oo daawadayaasha si toosa fariimahooda ay noo soo gaarsiin karaan oo aynu la wadaagino martida barnaamijka. Aan u gudbo qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Cabdinaasir, ma laga yaabaa mustaqbalka safarro noocaan oo kala oo baaskiil aad ku wadaysid qaaradda tan Yurub ama dunida inteeda kale? Iminka waxaad samaysay UK iyo dhulkii hooye qaybo ka mid ah. Marka qaybaha kale dhulkii hooye ka mid ah, ma laga yaabaa inaad safarro noocaan oo kala ku samaysid iyo weliba dunida inteeda kale?
Aad iyo aad, wallahi yes, ma sugi karo safar noocan oo kaleeto inaan sameeyo oo xiiso badan oo magaranaysaa, khaasatan waddankeenii, deegaanadii Soomaaliya inta ka hadhan inaan maaragtay aan baaskiil kusoo maro, aan soo muujiyo wanaageeda, bilicdeeda, quruxdeeda, dadka Soomaaliyeed wanaagooda, maaragtay aan beeniyo waxa qaldan ee laga sheegayo waddankii iyo dalkii iyo dadkii aan beeniyo, mafahmaysa. Sidoo kale yes, qurbahan iyo meelahan aan deganahay waa jecelahay inaan safaro dhaadheer aan ku tago hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Waayahay, Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Cumar Gaas oo barnaamijkeenna marti inoogu ahaa, isla markaana safar ku maray guud ahaan waddanka UK 18 maalmood gudahood, tagayna magaalooyinka waaweyn ee dalkan UK. Ulajeedada safarkiisana, sida uu noo sheegay, ahayd in uu dhaqaale ugu aruuriyo qaar ka mid ah carruurta agoonta Soomaaliyeed ee ku nool gudihii dalka. Qaybaha dambe barnaamijka ayaynu, sidaan horan kugu ballan qaadnay, ku macsalaamaynaynaa muuqaal aynu ugu talagalnay daawadayaasha inay ogaadaan. Waxaynu aragnay bilowgii, iminkana waxaynu arki doonaa sida uu ku soo gabagabeeyey safarkiisa.
This is where I'm going to start my journey from, Land's End. Land's End.
Arkuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaan waxaa xiga beriis.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. منظر جميل. منظر جميل. Yes. آخر ضربة. ضربadii ugu dambeysay. إن شاء الله. Saaki early baan soo kacay. 5. I was on the road 6 o'clock. Waxaan rabaa last 100 kilometer inaan sameeyo to the finishing line. Already hadda 30 kilometer baan soo jaray. Maanta waa maalintii 18aad on the road aan ahay. From Land's End to John O'Groats, I will touch the finish line, insha Allah. Insha Allah.